Calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa loo soo tababaray ciidamo gaara oo ilaalin doona xarumahaasi, kuwaasi oo la sheegayo inay qabaan ambaba la siiyey tababar gaara oo ay ku ilaaliyaan guud ahaanba xarumaha dowladda. Beelaha dega Galgaduud ayaa cabasho ka muujiyey in deegaanadooda ay isku soo ururiyeen kooxaha Al-Shabaab, iyadoo oo saanad milatariya agaba aan la siinin ciidamadii beelahooda ee dagaalka ku wajihi lahaa ambaba ku qaadi lahaa kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud. Reerkii reer Khaatumo ee magaalada Laasacaanood ayaa lasoo warinayaa daawadayaal inuu furmay, kaasi oo ergada iska soo dabadhacayaan, waxaana la rajaynayaa halkaasi in ay ka soo baxaan wax wadana guud ahaanba reer Khaatumo. Magaalada Baydhabana waxaa laga soo warinayaa in kooxa Al-Shabaab isku soo ururiyeen kadib markii lagu jabiyey dagaalo ka socday Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu hayay kooxda Al-Shabaab, waxaana laga saadaalinayaa in magaalada Baydhabo ay ku jiraan qaraxyo waaweyn. Haddaba qodobadeennan waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho ciidamada loo soo tababaray iyo weliba kuwa Eritrea uu madaxweynuhu ka hadlay.
Fargodow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan ku horumarno ciidamada loo tababaray dowladda federaalk Soomaaliya, waa ciidan ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliyeed, laakiin tababar dheeraada ayaa waxaa lagu siiyey xarunta Xalane, kuwaasoo sugi doona amniga madaxda, maadaama kala shaki fara badan iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ciidamadana in badan lagu eedeeyay inay soo gudbiyaan qaraxyada. Waxaa la sameeyey isbedel, waxaana ciidamo khaas oo lasoo xulay oo madaxtooyada laga soo xulay ayaa waxaa la geeyey xarunta Xalane. Tababar dheeraad ayaana la siiyey, oo sida la sheegaya cadaanka ajaanibta halkaas ku sugan iyo maxaa la yirahdaa sheeg nimanka ATMIS la yiraha ayay tababar dheeraad siiyeen. Marka waxaa laleeyahay ciidamadan waa ciidamo lasoo xulay, waxayna la wareegi doonaan amniga madaxweynaha, ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladdu marka kuwii hore waa laga joojiyey, saraakiisha hore xataa qaarkood waxaa la yidhaha xafiisyada dowladda ma tegi kartaan, kala shaki aan amni darteed, cabsi soo kala wajahday ciidamada dhexdooda iyo kala shaki bilowday iyo shabaabnimo inay la shaqeynayaan qaarkood laga shakiyay darteed ayaa looga joojiyay xafiisyada dowladda inay tagaan. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, dowladda inteeda badan waxaa umalaysaa kala sifeyn inay socoto, saraakiisha laga shakisan yahayna meelaha qaarba inay tagaana loo diido, dhaqdhaqaaq ayaa lagu yareeyey, dabagal dheeraada ayaana ku socda maadaama saraakiisha la dhegeysanaya qaarkood. Marka inta badan waxyaabaha lagula socdo ama lagu ogaado inaysan daacad ahayn ciidamada dowladda ama saraakiisha waxaa ka mid ah in la dhegeysto, qalabka dhegeysiga loo isticmaalo oo xogo badan oo sir ah ama war farfiiq oo kasoo bilowdo ciidamada dhexdooda ayaa lagu kala shakiyaa. Marka maadaama gobolka Banaadir la galay maalmo dhow ka hor, iyadoo laleeyahay weliba kontaroole aada u culus ayay soo mareen shabaabka, oo waxaa laleeyahay qaraxyadii halkaas ay ka dhaceen. Marka aamin daradiina, inkastoo xalay shirkii culammada halkaas lagu qabtay oo gudoomiyaha gobolka Madaalo oo ka hadlay oo sheegay xarunta ayaan dhex fadhina oo yidhi, haddana weli meesha layskuma haleyn karo saraakiisha amniga iyo maxaa la yidhaha waxaa loo baahan yahay ciidamada in la kala sifeeyo, wax badan isbeddel lagu sameeyo. Marka Fargodow, ciidamadaas waxay la wareegeen amniga madaxda qaranka, sidii horena wax ma ahaan doonaan. Saraakiishii iyo madaxtooyada iska geli jirtayna waa la xanibayaa oo sidii hore uma geli karaan. Kuwa qaas ah oo military ka tirsan oo madaxtooyada ciidamada koof guduuda loo yaqaano ayaa amniga la wareegay, waana qayb ka mid ah oo dhammaantood ma aha. Qaybtaas ayaa loo daayay inay sugaan ama amniga xaqiijiyaan ama madaxda waardinimadooda iyo waxay u baahdaan madaxda in ayagu ay sameeyaan, loona daayo howsha ay qabanayaan. Marka Fargodo, waxaan dhihi karnaa kala shaki ayaan arrintaas sababay. Waan arki doonaa wixii kale oo kusoo kordhano, wararkeena dambe ayaan ku faahinana. Marka haddii aan taas ka gudubno, waxaa ciidankii Eritrea laga keenay, waxaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya nimankii la yihahdo sheeg waalidiintii dhalay ciidamadaasi, ayagoo weydiiyey ciidamada qayb ka mid a inay maqan yihiin oo weli aan lasoo dhamaystirin. Madaxweynaha wuxuu sheegay in ciidamada maqan lasoo dhamaystiri doono mar dhow, tasiilaad yar yar iyo tababaro yar oo dheeraad ahna loo sameeyey oo hadda loo furi doono, sheeg una socdo magaalada Asmara uga socdo. Marka usoo dhamaado in dib loo soo celin doono lana keeni doono magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay ballanqaad aada u weyn ayuuna u sameeyey, waqti aan dheereyn in dib loo soo celin doono. Waxaa kaloo jirta kursigii ninka la yihahdo Mahad Salaad ayaa la dooran doonaa 1da bisha hadda fooda nagu soo hayso, Hoob 147, iyadoo laga yaabo dadka u tartami doono inuu kamid yahay Caliyare Cali oo ah mar hore kursigaas hore uu waayey, iyadoo la dhihi karo hadda maanta inuu u tartamo waa u furantaha maadaama Mahad Salaad uusan meesha ku jirin. Marka Mahad Salaad taliyaha NISA ayuu noqday, marka kursigiisaas ayuu ku waayey. Kursigii Mahad Salaadna waxaa loo tartami doonaa 1da bisha soo socota, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday gobolka Galgaduud beelaha qaar ayaa Waxay ka muujinayaan walaac xoogan in aan beelahooda la hubaynin oo aan agabkii la siinin oo aan dhaqaale lagu siinin si oo la dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasi maxaad ka haysaa?
Walaa Faragodow, beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah ayaa waxay leeyihiin tasiilaadkii annaga aan rabnay ama dowladda aan ka rabnay ama waxyaabihii faraha badnaayo hubkii lama siinin, maadaama Ceelbuur ay ka soo jeedaan ay yihiin beelaha Mursade iyo Duduble, ayagoo sheegaya inay ku kala xayiran yihiin Maxaas iyo Camaara, labadaas meel ay kala joogaan. Beesha Duduble waxay ku xayiran tahay layidhi Camaara, beesha Mursadana Maxaas iyo meelo u dhow ayay ku xayiran tahay. Marka waxay leeyihiin beelaha qaarkood ayagaa is abaabulay oo howlgallada iyo dagaalka ciidamada ka qayb qaatay, jeebkooda ayayna isticmaaleen, ganacsatada beesha ay ka soo jeedaan ayayna lacagtaasi ay la kaashadeen inay bixiyaan. Marka qaybo badan oo ka mid ah hadda kahor November wabxa ayay qabteen, waatay ka soo baxeen ciidamada oo saraakiisha ciidamada dowladda Odawaa ugu horreeyay inay amreen in laga soo baxo. Marka waxay sheegeen hadda anagu jeebkeena isticmaalana muddo fara badan, dhowr bilood ayaa maraynaa, ciidamada meelahaas la geeyeen waa ciidamada ugu horreeyay ee dagaalka loo diyaariyey. Marka waxyaabo badan u baahanahay leeyihiin, ra'iisul wasaaraha waxaan u gudbin arrintaana wax badan nagalamuusan qaban. Marka dowladda waxaan uga baahanahay dhan uga fadhinaa inay nagala qayb qaadato dagaalka iyo howlgalka, waxyaabaha talsiilaadka aan u baahannahay iyo hubka dheeraadka aan u baahannahay. Waxay leeyihiin marka dagaal la qaado inuu hub kaa go'o lama rabo, inuu saadka iyo cunnada ay kaa go'do lama rabo, waana inaad dagaalka aad sii wadi kartaa. Marka waxyaabahaas o dhan waxaan uga baahannahay dheheen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aan doonayna inaan dhulka beeley aan ka soo jeedna aan xoreyno. Marka ka gaabis ayay sheegayaan in dowladda dhankeeda oo ka yimiday, meelaha qaarna dowladda inay dhaqaale ku bixisay, meelaha qaarna aysan dhaqaale ku bixin. Marka ma ogaan karno sababta ay meelaha qaar ay dhaqaale uga bixin iyo sida sababta ay u kala saarayso beelaha Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed u kala jeclaysanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waa arki doonaa Fargodow cabashadooda waxa laga qabtay iyo wax ka soo kordhaba Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Ow dhanka kale magaalada Baydhabo waxaa la tilmaamayaa in qaraxyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay soo abaabuleen ay halkaasi ku jiraan. Maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Wallaahi magaalada Baydhabo shirarkii maalmahan waatoo shir ka socday oo shirkiina la soo gabagabeeyey, Koonfur Galbeedna arrimaheeda la soo xaliyey. Laakiin waxaa la sheegayaa magaalada Baydhabo inay qasan tahay oo rag qaraxyo wada iyo micnaha amniga qalqal gelinaya inay ku jiraan magaalada Baydhabo. Marka waxaa amniga aada loo adkeeyey shalay iyo maanta, waxaana la socda howlgallo lagu baadigoobayo qaraxyadaas magaalada Baydhabo ku jiro, iyadoo la leeyahay shaki fara badan ayaa jiro, maadaama hay'adaha amniga ay digniin bixiyaan in qaraxyo ay ku jiraan magaalada Baydhabo. Marka waxaa la dhihi karaa howlgal ayay wadaan ciidamada shalay maantana weli waxba kumaysan guulaysan oo maysan soo helin, laakiin waxay ka shakisan yihiin in dad ciidamada ka mid ah ay la shaqeynayaan Shabaabka, kuwaasoo ayaguna hormood u ah oo qaarkood guryahooda ayay qaraxyada ku haayaan la leeyahay. Qayb ka mid ah saraakiisha waxay sameynayaan gurigooda ayaa la geenaya qaraxyada ama hubka, hadhow markii loo baahdana waa la soo qaadaya. Marka taas ayaa dhibaatada keento. Marmarka qaar waxaa dhacda dad ehel ah oo Shabaab qayb ka tirsan qaybna dowladda ku jiro inay dhibaato keenaan ama xiriir oo dhex maro, oo markaas xiriirkaas iyo xiriir lacageed ama waxyaabo kale farsamo inta dhex maraan hadhow saas isku kaashado. Marka dhibaatada ugu badan waxay ka imaadaa ciidamada dowladda ama ciidamada maamul goboleedkaasi inaysan daacad u ahayn maamulka ama waxyaabo kale lacag waxyaabo iyo cabsi kaleba ha ku suuragelise ha ku suura gashee inay macnaha ay dhex maraan oo Shabaabkuna halkaas ay ka faa'iidaystaan, ayagoo dhaqaale yar intay siiyaan haddana qaraxyada iyo gudbi dhahayaan. Marka kala shaki aada weyn ayaa jiro, baaritaano ayaana socdo. Waxaana la dhihi karaa magaalada Baydhabo in baaritaanada ka socdo shalay iyo maanta waxaa waye xad dhaaf waaye, oo dadka aad baa loo baaraya, guryaha waa la baaraya, baqaarada la baaraya, ganacsatada waa la baaraya, maadaama cabsi ay soo wajahday dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow in cabsidan nimankan Shabaab ah maadaama hadda ay sii dabarjarmayaan, dhamaadkuna oo ku sii socdo, meel walba ay joogaanna lagu dhameynayo, duqeyntuna ay ku socoto, in hala iska ilaaliyo hana laga digtoonaado in ummadda Soomaaliyeed inay kala gaar gaabiyaan ay rabaan. Fargodow waxaa kaloo la sheegayaa inay afduubteen dad gaaraya 25 qofood oo u dhashay dhammaantood beesha Xawaadle. Waxay sheegayaan in beelaha Soomaaliyeed ay yihiin dadka dhibaatada ugu horseeda beesha Xawaadle inay tahay, maadaama ay rabaan inay madax furasho ama dhibaato kale ay sheeg ay ku sameeyaan beesha Xawaadle. Marka waxaa leeyahay 25-ta qofood ay afduubteen waxay amreen in la toogto, laakiin waxaa diiday nimanka la yihahdo beesha Xawaadle rag ka tirsan oo Shabaab ku jiro ay waxay yidhahdeen dadka haddii la toogto anaguna dad badan aan toogan doonaa. Marka Shabaabka dhexdooda isqabqabsi fara badan ayaa ka dhacay. Qaarkood waxay leeyihiin yaana tooganina kuwa hore maadaama aan haysano kuwana aan ku darsano, hadhowna madax furasho aan ka dhigano, aan la gorgortano dowladda intaasoo boqolaan hayna aan dhahno, annagana waxaa waaye isheeg hana la cafiyo, annaguna dadkaasaan cafinayna dhaha. Marka qorshooyin dhedheer ee Shabaabku ay wataan oo xeeladda dagaalka way bedeleenba, inay dad afduubtaan masaakiina iyo inay xoolo laayaan ayay ku bedeleen qorshahoodii hore dagaalka. Marka Fargodo nimankaana niman aada u dhib badan waaye, ummadda Soomaaliyeedna dhibaateynaya. Waxaa la dhihi karaa marba waxbay isku dayayaan, mar inay dadka afduubtaan, mar inay xoolihii laayaan, mar inay ishe qaraxyada iska wadaan. Marka marba waxbay isku dayayaan oo qaabkii isku soo dhiibi lahaayeenna weli waxaa waaye madaxa ay ciidda ka ceshanayaanoo waxay isku dayayaan niman adag la quwad jirta inay yihiin ayay isku dayayaan. Marka Fargodo waxaan dhihi karnaa Shabaabka waa isku soo dhamaadeen, magaalada Baydhabana amnigeeda halkaas ayuu marayaa, baaritaankana joogta ayuu socdaa, magaalada Muqdisho baaritaana ka socdo, Beledweyne iyo meelo kale baaritaana ka socdo. Shaki aada u weyn ay Shabaabka laga qabaa inay magaalooyinka soo galaan isku qarxiyaan Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhankaa iyo haddaan u gudubno reer Khaatumo, maxaa ugu dambeeyey? Shirki waa furmay baa la sheegaya, Gooniyow.
Walahi shirkii waxaa laleeyahay maanta hoolka ayaa laiskugu tagay. Shirkin waa furmay maalmihii lasoo dhaafay. 31 xubnood oo loo xil saaray inay soo diyaareen shirka, ugu dambeyntii oo ku guuleysteen. Isbuucii hore ayuu baaqday shirka. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa socday isku aadin ay isku aadinayeen maamulka Khaatumo in sidii loo qaban lahaa shirka. Ugu dambeyntii shirka maanta meesha waa la tegay, waana la fadhiyaa, fadhigiina waa bilowday, inkastoo wafuudda qayb ka mid a aysan weli soo gaarin meesha wararka naga soo gaarayaan ay sheegayaan. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, shirki waa furmay. Somaliland gooni isutaageedana shaki ayaa soo galay, maadaama shir uu halkaas ka furmay wax Somaliland dan u ahna meesha aysan kasoo bixi doonin. Waxaa la dhihi karaa, Fargodow, xaaladda Somaliland ma wanaagsan iyo Muuse Biixi Cabdiba, maadaama la dhihi karo reer Khaatumo way tashteen, go-aan ayay gaareen, noloshooda ayayna maareysteen, waxayna ku dhawaaqi doonaan in maamul ka madax banaan Somaliland ay yihiin, aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashan doonaan, maamul ayaga ay micnaha u gaara ay kula macaamilaan maamul goboleedyada kale ama dowladda federaalka Soomaaliya inay sameysan doonaan. Marka arrintaasi garaadyadii iyo waxaa isku imaanaya dadka shacabka ahaa iyo duqeytadii, dhammaan meeshaas ayay ku kulmi doonaan. Beelaha kasoo jeeda Faqashini iyo Dhulbahante ayaana hormuud u ah, ayagana laga warsugaya, Fargodow, qaabka ay u dhacdo iyo guusha ay ka gaaraan ayaana arki doonaa. Muuse Biixi Cabdi ciidamo aada u fara badan iyo taangiyaal oo la yaabayso meesha lagu weeraray ayuu soo dhaway magaalada duleedkeeda. Wuxuu leeyahay haddii xaaladdu xumaato waa inaan weerarnaa meesha, laakiin ilaa hadda wax xabado dhacay ma jiraan, laakiin dhaqdhaqaaq aada u fara badan ciidamada Somaliland ka sameynaya duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa la dhihi karaa in arrintaani meesha ku dambeyso waa inaan xaqiijinaa, aanan la soconaa, dadka shacabka Soomaaliyeedna inaan mar walba la socodsiino wixii jiro ama wixii nagu soo kordho, waa ishaga ku qasbannahay. Marka waxaan dhihi karnaa heshiisku si wanaagsan inuu ku dhaco iyo in qallaaso lagu sameeyo, Somaliland qallaaso ku sameyso, labadaas mid ayaa dhici karto. Miday noqotaba waa soo gudbi doonaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Wararka ayaa naga soo gaadhaya in dalkaasi Itoobiya ay la hadleen madaxweyne Muuse Bixi oo ay tilmaamayaan inuusan weerar ku qaadin, arrintana xal nabadeed lagu dhameeyo. Intaasina waa wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.